Looga hadlay waxyaabo fara badan oo ku saabsan Somaliland. Waxyaabihii lagu soo qaatana waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu qabnaa in waxbarasho wax laga qaban karo, waxaanu qabnaa caafimaadka in wax ka qaban karto, waxaanu qabnaa mujaahidiinta intii dhimatay mooyaane inta nool aagamahoodii iyagaba xataa in lagu daryeeli karo, hoy iyo meel saxda laga siin karo. Inta waddanka soo gashaa annagu waxaanu qabnaa in ay tahay wax ugu filan oo waddankana horumar ugu filan, dadkana horumar ugu filan. Ictiraafka waxaa la yidhaahdana markaa keeni karta waxa weeye ictiraafka iyaguna soo dooranaayo markaynu inagu ismuujino maamul wanaageena iyo habdhaqankeena iyo dowladnimadeena ayuu isagu imanaya, isagoo soconaya. Ee waxaynu inagu meel doonanayno ama dadka dabadaha jooga la odhanaya baadi doona maaha.
Hadda cid hogaaminaysa waxa waajib farada ku ah inay dadka barto dowladnimada. Dadku ma wada yaqaan, waa nidaam qalaad leeyihiin dowladnimadu. Ummad walbana waxbaa u dowlada oo habdhaqan bay leedahay. Qaar baa boqortooyaa, qaar baa diktaataraystaa, qaar baa dimuqraadiyada. Waa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinimo ee qofka ee uu xaq u leeyahay sharcigu siinayo. Laamigaa waddada wax ku yaal baad ka baydha iyadoo kalima joogo ama ku dhici kara inaad jebiso. Waay taraafiin ma joogo, laamigay ku qorantay dariiqyada Ingiriiska. Sharcigaad ka baqaysaa, sharcigaa waa xidhaa, sharciga sida ku baraysaa, kaana waa inaad ilaaliso, ka dalka ku yaala waa inaad ilaaliso. Markaas qofku wuu baranaya sharciga.
Madaxweynenimadu madax meel ka sarreyso la sharaxaa ma jirto. Adduunka aad aragtay ee waddamada kale ah, waddan waliba darajuu leeyahay ugu sarreysa oo milqiyaaskooda uu ku halbeegtay. Dabeedna kursigu halkaa dhigay ninkii darajadaa ummadda ugu sarreeya ee ay soo doortaan uu fadhiisto. Horta kursigaas waa milqiyaaskii ummaddu ay lahayd, ninka ku fadhiyaa male, iyadoo ku fadhiyana lama samaysan. Madaxweynenimada Somaliland baa halkaa la dhigay oo dabeedna kursigaa loo dhigay. Ummadda ayaa meesha dhigatay, ninkii ku fadhiisaana waa madaxweyne. Muwaadinka iyo muwaadininimada, in alla intii kursigaas uu khuseeya muwaadina ee dooratay ee wax ku leh ee baahiyaadkii ummaddeena isu geeyey, ninkay halkaas saartaan inuu ummadda u fuliyo ay tahay. Muwaadinkuna Somalilandnimaduna waa taan idiin sheegay, waa dhulka Somaliland, waa dhulka Somalilandnimaduna waa inta ku nool ee dan wadaagta hal dan 100 danood ba kala laha. Somaliland waa dhulkii, Somalilandnimadu waa intii ku noolay ee muwaadinku uu khuseynayay.
Ururka Dimuqraadiga Horumarinta Isbedeldoonka Somaliland waxaa loogu talagalay hadalkaas macnihiisu inuu yahay inuu change u baahan nahay, inaanu dadkayga barro dowladnimada waxay tahay. Marka ururka waxaan u jeednay inaanu systemka Somaliland wax bedelaan. Annagu maaha wax madaxweyne uu naga doono, kursi uu naga doono, wax dhallinyarada inay dhiirigeliyeen kasoo qayb galaan oo creamkoodu soo baxo, wax noo bedelaa system noo bedela systemkan iminka jira. Uma doonayno inuu intuu kale ka tago mid kale noo furo systemkuna sidaa noqdo. Marka completely change inaanu systemka oo dhan ku sameyno ayaanu u dhisu samaynay. Xisbi cidi leedahay maaha xisbiga ilaa imika leadershipkiisu waa temporary oo cidna maanu dooran. Waxaanu doonaynaa markuu shirka iyaga weyn samaysno dadka creamkaa soo jiidano inaanu dadka istaahila ee iyagu karti iyo aqoonba u leeyahay wadaan dalkan iyo xisbigan inay qabtaan.
Oo dhisna waanu soo dhaweynaynaa. Haddaan anagu shacabka reer Somaliland nahayna, waxaanu leenahay we need change ayaan u baahannahay inaanu change samayno oo aan maanta halkaan taagna hore uga sii dhacno.
Waxaan islaa maalintii waddankan horta la xoreeyey ee raggii dhintay Ilaahay horta naxariisanaa ka waraabiyo, aan islahaa inta hadha ayaa naxariis ku noolaanaysa. Waa kuwan maanta kolba mid meel lagu xirayo. Waxaanan insha Allah Ilaahay ka baryaa, horta anugu hadal kale ma galayay, in xusbigan ba la sameeyey inaan kusoo dhiirado ama urur ha noqdo ama xusbi ha noqdo, waa kii aynu dabagelay.